Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka. Waxaan hayaa Cabdiqaadir Golyar. Qodobada wararkan idin hayana waxa ay kala yihiin: dalka Nigeria dad u socday xuska dhalashada nebiga naxariisii nabadgelya korkiisa haatee ayaa maalintii Axadda shil galay. Iiraan oo sheegtay inaanay wax hubah siinin dalka Ruushka. Golaha wakiilada Somaliland oo maanta sheegay inay geli doonaan fasax 2 bilood ah. Dibudhac ku yimid duulimaadyadii ka duuli jiray magaalada Muqdisho kana degi jiray magaalada Baydhabo. Maxay tahay sababtu? Qodobadaas ayaan daawadayaal idinku faahfaahin doonaa habeenkani caawa, kuna soo dhowaada. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay dalka Nigeria. Maalintii Xadda dad u socday xuska dhalashada nebiga naxariistii nabadgelya korkiisa haatee ayaa sil gaari galay. Dalka Nigeria dad u safraya Axaddii dhalashada nebiga naxariistii nabadgelya korkiisa haatee ayaa ku dhintay shil gaadhi oo ay galeen. Dad kor u dhaafaya 30 qof ayaa ku dhintay shilkan gaadhi oo ka dhacay gobolka Kaduna ee waqooyiga dalkaasi. Dadkan ayaa u safrayay magaalada Saminaka ee waqooyiga dalkaasi si ay uga qayb galaan dhalashada nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee oo ku beegan bisha mawliidka ee sanad walba oo ay xusaan bulshada muslimiinta ah. Shilkan ayaa waxaa sababay kadib markii ay isku dhaceen gaadhi xamuul ah iyo gaadhi bas ahi, sida uu sheegay mid ka mid ah qabanqaabiyaasha xafladda mawliidka. Iiraan waxa ay sheegtay inaanay wax hubah siinin dalka Ruushka. Iiraan ayaa sheegtay inaanay wax hubah u dirin waddanka Ruushka tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweyne Mascuud bishii Agosto ee sanadkani. Shir jaraa'id oo uu qabtay madaxweyne Mascuud ayaa uu ku sheegay inaanay dowladdiisu wax hubah ka iibin dalka Ruushka. Madaxweynaha ayaana intaas ku daray in Iiraan iyo Ruushka ay xaq u leeyihiin inay sii wataan xidhiidhkooda, isagoona sheegay in dagaalka Ruushku kula jiro Ukraine uu yahay mid ay dabada ka riixayso NATO. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli horaantii bishan ay warbaahinta reer galbeedku baahisay warar sheegaya in Ruushku helay gantaalada ridada dheer ee dalka Iiraan. Golaha wakiilada ee Somaliland waxay maanta sheegeen inay geli doonaan fasax sanadeedkoodii oo 2 bilood ah. Golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay maanta inay geli doonaan fasax 2 bilood, kaas oo ah fasaxoodii dastuuriga ahaa ee kalfadhiga sagaalaad ee golaha, sida ay sheegeen. Golaha ayaa sheegay inay dhammaatay muddadii kalfadhiga sagaalaad oo kasoo bilaamatay 19-ka bishii sideedaad 2024 kuna eeg 21-ka bisha sagaalaad 2024, isla markaana uu goluhu galayo fasaxii dastuuriga ahaa. 29 mudane ayaa u codeeyey inuu goluhu galo fasaxaasi, halka 11 ka mid ahina ay diideen, waxaana ka aamusay 14 mudane, guddoomiyuhuna muu codeyn. Sidaasna waxaa lagu fasaxay golaha wakiilada Somaliland muddo 2 bilood ah. Fasaxna ayaa ku eeg doorashada Somaliland ee loo ballansan yahay 11-ka bisha 11aad ee sanadkani, 5 maalmood kadib. Sidoo kale fasaxan ayaa kusoo beegmaya xilli uu weli xabsiga ku jiro xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Dibudhac ayaa ku yimid duulimaadyadii ka tegi jiray magaalada Muqdisho kana degi jiray magaalada Baydhabo. Sababtu maxay tahay? Wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegayay in dibudhac uu ku yimid duulimaadyadii diyaaradaha rayidka ee u socday magaalada Baydhabo, kuwaasoo ka anbabixi lahaa magaalada Muqdisho saaka, inkastoo markii dambe ay baxeen. Sida ay BBC-du sheegtay, ila ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ogaadeen in la hakiyey duulimaadii u socday magaalada Baydhabo oo ahaa kuwo rayid ah. Aadan Abaarey oo ah la taliye ka tirsan wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed oo isagoo ku sugan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho la hadlay BBC-da ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay amar ku bixisay in la hakiyo duulimaadyada rayidka ee aada Baydhabo. Waxa uu sheegay in qudhiisu uu ka mid ahaa dad ku xanibmay garoonka oo uu dib u dhac ku yimid duulimaadkii ku qornaa. Waa tahay daawadayaal, waa naga intaas war wixii aanu idinka haynay dunida. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.